Lacagtana isagaa yeelanaya, Qur-aanka ajrigiisana isagaa yeelanaya. Shardigaasunbay ku xidhaan. Waxyaabaha qofkii anfacaya waxaa ka mid a ducadii loo ducaynayay qubuurta, ahlulqubuurka. Markaynu xabaalaha soo marno in loo duceeyo oo fursad la siiyo la isag taaga ayuu nebigu sunno ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu isaguna u ducayn jiray marka uu habeenkii soo booqdo xabaalaha iyo marka uu maalintii labada jeerba soo booqdo. Xabaalaha Baqiic buu nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi: "Allaahuma akfir liahli Baqiici algharqad." Ilaahay oo xabaalahan Baqiic la yidhaahdo muslimiinta ku aasan Ilaahay oo u dembi dhaaf. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Dikrigaa iyo ducadaasuu sunno ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Booqashadaasi innaga faa'iiday noo leedahay, liannaha tudakiruna alaakhira, aakhirayna xusuusinaysa xabaalaha aynu tegayna, iyagana ducadaasay ka faa'iidaysanayaanoo Ilaahay uu ku anfacaya. Marka in Faatixa la yidhaahdo ama 11 qulhuwallo la yidhaahdo sidaynoo caadada ah, iyadu Nebi Maxamed kamay sugmin calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah ayay Faatixadu ka mid tahay, qulhuwalluhuna uu ka mid yahay, sidooday ajri badan u leeyihin, laakiin halkaa in lagu akhriyo Nebi Maxamed ducadaasaa ka sugnaatay. Marka dadku inay ducada bartaan oo ay akhriyaan waalidkooda iyo ehelkooda marka ay booqdaan weeye. Qodobka 13aad ee anfacaya qofkii intuu dhintay kadib waxa weeye assunna alxasana alatii sannaha, dariiq wanaagsan oo diinta iyo dadka iyo dalka ujeediyey u jideeyey, oo horumar ku saabsana dhinaca diinta iyo waxqabadkeeda ama manfaco iyo dheefo ummadda islaamku ay yeelanayaan, walow xagga maamulka iyo idaaradaba ha ahaato, iyo dadku ilbaxnimada ay helayaan. Waddo kasta oo ummadda islaamka khayrahoo qofku u jideeyo, cid alla ciddii ka daba marta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ajrigeeda ayuu qofkaasi helayaa.